Halkani waa Wadanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka oo kulamo ka yeeshay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafyada kala duwan ee saameeyey, ayna soo jeedinayaan inta ugu badan xubnaha mucaaradka. Waxayna soo saareen qodobo dhowra oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, iyagoo ganafka ku dhuftay dalabyo ay gudbiyeen xubnaha mucaaradka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay soo saareen qodobo dhowr ah oo wax looga qabanaya arrimaha doorashooyinka, islamarkaana waxay soo jeediyeen in ay aqbaleen qaybo ka mida soo jeedimaha midowda musharaxiinta ee mucaaradka. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ku guulaysatay in ay meesha ka saarto dalal dhowr ah oo xiriir toosa la lahaa Somaliland, islamarkaana waxaa xilligan Somaliland ay u muuqataa in ay la mid tahay madaxda dowlad goboleedyada ama si gaar ah maamulada ay ula mid tahay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa kulamo waxay ka yeesheen arrimaha doorashooyinka dalka iyo qaabka ay u wajahayaan xilligan doorashooyinka dalka ka dhacaya. Madaxda dowlad goboleedyadu waxay mar walba ka mid yihiin xubnaha ugu saameynta badan ee arrimaha doorashooyinka, iyagoo qayb ka ah golaha wadatashiga qaran oo go'aamiya tillaabooyinka ugu dambeeya ee doorashooyinka laga qaadayo. Madaxda dowlad goboleedyadu waxay shaaca ka qaadeen in ay diyaar u yihiin aqbalidda wax walba oo qayladhaana oo ka yimaada arrimahaasi, waxayse ganafka ku dhufteen inta badan dhowaan eeda ka soo yeeray midowda musharaxiinta iyo qodobo dhowr ah oo ay soo jeediyeen. Midowda musharaxiinta ayaa qodobadan ay soo jeediyeen waxaa lagu fasiray gunaanadkoodu inuu yahay in ay ku heshiin waayeen gebi ahaanba arrimaha doorashooyinka iyo sida ay u wajahayaan, islamarkaana ay soo saareen qodobadan si ay uga dhigaan kulamadooda kuwo guulaystay oo wax laga soo saaray. Qodobada intooda badan waxay ahaayeen kuwo u muuqda in ay u maamulayaan ama doonayaan doorashada in loo maamulo sida in iyagu ay majaraha u hayaan, islamarkaana waxay dureen habraacyada ay isku raaceen golaha wadatashiga qaranka iyo waxyaabaha kale ee la xiriira doorashooyinka oo iyagu aysan xaq u lahayn. Sidoo kale midowda musharaxiinta qodobadan ay soo saareen qaybtood waxay yihiin kuwo si toosa u taabanaya shaqooyinka guddiyada kala duwan ee doorashooyinka, waxaana ka mid ah sida loola macaamilayo xubnaha kala duwan ee xildhibaanada doonaya iyo sidoo kale qaabka loo diiwaangelinayo odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka, iyaga oo dalbanayay in si iyagu ay ku heshiiyeen loo maamulo, taas oo meesha ka saaraysa awoodaha kala duwan ee golaha wadatashiga qaranka iyo sidoo kale guddiyada kala duwan ee arrimaha doorashooyinka qaabilsan. Gebi ahaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada iyo qodobada ay soo saareen marka la fiiriyo, waxay u muuqataa in aysan garanayn halka ay ula jaanqaadayaan doorashooyinka iyo sidoo kale tallaabada ay qaadayaan, taasina ay keentay in ay soo saaraan qodobo aan macno badan ku fadhin marka la fiiriyo doorashooyinka iyo qaabka ay noqonayaan. Midowda musharaxiinta ayaa la sheegay inay isku diidan yihiin doorashooyinka iyo qaabka loo wajahayo. Kulamadii ugu dambeeyey ee Muqdishona waxaa ka maqnaa xubno ka mida kuwooda ugu saameynta badan oo uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo la sheegay in markaan uu ku qanacsan yahay qaabka doorashooyinka u socdaan, xildhibaanana ay kaga soo baxeen dowlad goboleedyada ugu dambeeyey ee doorashooyinka qabtay, taas oo muujinaysa in mas-uul walba danihiisa gaarkaa uu fiirsanayo, islamarkaana ay adag tahay in markan ay saameyn toosa ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka. Madaxda dowlad goboleedyadu qadka taleefanka ayay kulan ku wada yeesheen, waxayna wax iska weydiiyeen tallaabooyinka ugu dambeeyey iyo qodobada ka soo baxay midowda musharaxiinta. Xubnahani ayaa isku afgartay in aan dheg jalaq loo siin qayladhaanta ka soo yeeraysa mucaaradka, islamarkaana ay muhiim tahay keliya in wax laga qabto qayladhaanta ka soo yeeraysa dhaqanka, odayaasha iyo sidoo kale beelaha kuraasta leh ee qaybtood sheeganaya in laga boobay. Islamarkaana waxay sidoo kale tibaaxeen in guddiyada kala duwan ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ay kala hadlaan sidii wax looga qaban lahaa kuraasta qaybtood qayladhaanta laga keenay, islamarkaana loogu qancin lahaa beelaha iyo odayaasha dhaqanka in wax laga bedelayo sida hadda loo wado doorashada kuraasta doorashadoodu dhacdayna horey looga socdo, islamarkaana kursi la doortay aan mar kale dib loogu celin. Waana midda la rumaysan yahay inay isku raacsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ah kuraasta la doortay in mar kale dib aan loogu noqon. Taasina waxay muujinaysaa sida hadda.
Xubnaha kala duwan ee hogaamiya dowlad goboleedyadu ay uga midaysan yihiin siyaasadda doorashooyinka iyo qaabka loo wajahayo. Dowlad goboleedyada qaybtood ayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay sheegeen in kuraasta lagu soo doortay dib loogu laabanayo, taas oo muujinaysa in hadda kuraastaasi qaybtood la filayo in mar kale lagu celiyo. Balse dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kuraastaasi la sheegay in lagu celinayo lagu soo doortay caasimadiisa kumeel gaarka ayaan weli si toosa uga hadlin tallaabadaasi. Balse guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo xubnaha heer federaal ee ku sugnaa Baydhabo ayaa ganafka ku dhuftay tillaabadaasi, iyagoo si toosa uga soo horjeestay islamarkaana diiday. Waxayna taasi muujinaysaa sida xubnahani aysan iskugu raacsanayn qaabka loo wajahayo. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa u arka kuraasta qaybtood oo doorashadooda dib loogu celiyo inay tahay calaamatu su-aal kale oo soo fuuli karta hogaamintooda, islamarkaana taasi ay furi karto albaab cusub oo keenaya in kuraas aad u tiro badan dib loogu celiyo doorashadooda, maadaama dhammaanba hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay ka siman yihiin rabitaanka ah in saameyn ay ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka iyo qaabka loo wajahayo. Madaxda dowlad goboleedyada ayaana hoosta ka xariiqay in aysan dhici doonin kursi horey loo doortay in mar kale dib loogu celiyo, halka midowda musharaxiintu ay taagan yihiin gebi ahaanba in la baabi'iyo habraaca xilligan wax lagu dooranayo, dib la isugu yimaado, habraacyo cusub la isla meel dhigo, islamarkaana la caddeeyo tallaabo walba oo la qaadayo. Qodobada muhiimka ah ee midowda musharaxiintu ay taabteen islamarkaana ka caraysiisay madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa ka mid ah in si toosa loo cayimo kuraasta ay yeelanayaan haweenka amaba kuraasta qoondada haweenka kusoo baxaysa, iyadoo midowda musharaxiintu ka digay in dad gaar ah lagu bartilmaameedsado kuraastaasi, islamarkaana xildhibaano aan la doonayn inay soo baxaan si gaar ah loogu bartilmaameedsado kuraastooda in haweenka loo xiro. Balse madaxda dowlad goboleedyadu waxay doonayaan arrintaasi in si toosa hadda ay ugu shaqayso, islamarkaana kuraastaasi ay cid gaara u xiraan, maadaama ay doonayaan in siyaasad ahaan ay dagaal ku galaan qoondada haweenka xubnaha baarlamanka ee saameynta leh, aysanna doonin inay soo baxaanna ay ka dhigi karaan kuraastooda qoondada haweenka. Waana waxa ay isku raacsan yihiin xubnaha kala duwan ee hogaamiya dowlad goboleedyada dalka. Midowda musharaxiintuna waxay sheegeen mar kale inaysan ka hadli doonin arrimaha doorashooyinka oo ay qaadayaan tallaabooyin wax ku oola. Tallaabooyinkaasi ayaase hadda aan u muuqan inay yihiin kuwo dhaqan geli kara marka la fiiriyo xaaladaha guud ee dalku marayo, beesha caalamka iyo qaabka doorashooyinkan ay u aragto. Xubnaha midowda musharaxiinta oo filayay in beesha caalamka ku garab istaagto qayladhaantooda iyo diidmada qaabka wax u socdaan ayaa waayey garab istaagaasi. Xubnaha beesha caalamkuna waxay hadda door bidayaan in doorashada un la bilaabo siday doontaha ku socoteen, taas oo dhabarjab ku ah midowda musharaxiinta. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaalna waxay soo saareen qodobo dhowr ah oo ay arkaan in horey loogu socodsiin karo arrimaha doorashooyinka, waxayna sheegeen in marnaba aysan dhici karin in doorashada la joojiyo. Xubno badan oo siyaasiyiina iyo dadka inta badan u arka inay ku fashilmeen in markan ay ku soo baxaan kuraasta ama saameyn ku yeeshaan doorashada socota ayaa waxay dalbanayaan in doorashadan la joojiyo, islamarkaana layskaga arko, layskagana yimaado doorashada iyo qaabka mar kale loo qaban lahaa. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo ah xubnaha inta ugu badan wakhtiga gelinaya arrimaha doorashooyinkan, waxna lagu weydiinaya qaabka ay u socdaan iyo habsami socodka doorashooyinka, ayaa sheegay marnaba inaysan macquul ahayn in doorashooyinka la joojiyo, islamarkaana warkaasi uusan noqon karin mid hadda dhici kara. Waxaa sidoo kale ay guddigani doorashooyinku sheegeen in wax walba oo la xiriira arrimaha doorashooyinka la isla meel dhigayo, guddigana xaq uu isagu u leeyahay lagana rabo, waajibaadkiisana ay ka mid tahay inuu saxo wax walba oo qaldamay oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka, balse marnaba aan la aqbali karin in doorashooyinkaasi iyo qaabka loo wajahayo wax laga sheego, islamarkaana la dalbado in la joojiyo. Guddiga ayaa sidoo kale waxay qeexeen in arrinta ugu muhiimsan ee hadda la doonayo in la qaado ay tahay in meel looga soo wada jeesto waxyaabaha la xiriira qaabka doorashooyinkan loo wajahayo iyo sidoo kale qaabka horay loogu socodsiin karo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay meesha ka saartay dalal dhowr ah oo Somaliland wada shaqayn rasmiga ay kala dhexaysay, islamarkaana tani waxay ka dhigtay in hadda Somaliland ay la mid noqoto dowlad goboleedyada dalka. Deeqo badan oo dhanka waxbarashada dibadda ah ayay ka helaysay Somaliland dhowr iyo toban waddan, waxaana ka mid ahaa wadamadaasi Turkiga, Maleysiya, Taiwan, Etoobiya, Yemen iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo dowlad deegaano ay ka mid yihiin. Taiwan ayay waayihii dambe aada isugu garab xirteen, walow Shiinuhu arrintaasi uusan marnaba raalli ka noqon. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si toosa ay u qaaday tallaabooyin meesha ay kaga saarayso xiriirka rasmiga ah ee wadamadaasi ay la leedahay Somaliland, waxaana hadda ku soo haray ilaa saddex dal oo keliya marka la fiiriyo dhowr iyo tobankaasi dal. Wadamada hadda xiriirka la leh ay wada shaqayntuna kala dhaxayso waxaa ka mida Kenya. Dalka Kenya ayaa waayihii u dambeeyey waxa uu khilaaf xoogani kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Kenya xilligaasi ay xiriir rasmiya la samaysay Somaliland oo ay u muuqatay in ay ku dhibaataynayso Muqdisho iyo Nairobi xiriirkooda xumaaday iyo khilaafaadka ka dhexeeya. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu booqday magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale jira xubno siyaasiyiina oo u badan kuwa mucaaradka ee Somaliland oo iyaguna booqday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay muujinayaan in hadda xukuumadda Nairobi keliya xiriirka Somaliland ay u doorbidayso si ay culays u saarto dowladda federaalka Soomaaliya. Balse dowladda ayaa ku guulaysatay in inta badan wadamadii kasoo waa wadamadii dhaqaalaha kala duwan iyo sidoo kale deeqaha siinaya Somaliland ay usoo marsiiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaana Somaliland ayaa la filayaa in si toosa wadamadani kale xiriirkoodu uusan u noqon mid sii shaqaynaya, taasoo ka dhigan in ay la mid noqon karto dowlad goboleedyada kale ee dalka ee dhaqaalahoodu ay maraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo. Tvna waa intaasi, nabadgelyo.